Renderforest.com.
Yaanu nagu soo noqon ninkaasi, yaanu nagu soo noqon ninkaa dembiilaah ee dhiigyacabka ee genocideka sameeyey. Genocide yaanu dad islaama hadduu yahay yaanu nagu soo noqon, yaanu nagu soo noqon ninkaa. Hala googooy oo alambakha. Nin baa beri Ilaahay naxari malaa wuu dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Nimankii 77 la qabtay ee la soo dayn jiray malaa 88-kii, maxaabiista markii malaa la isdhaafsanayay, yaa 1996kii yaanu Addis Ababa ku arag. Waa rag la qabtay, waa ninka noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi adduunyada markay ugu daray, markaa kuwii la joogay ayaa waxay yidhaahdeen dadkiisii ay ku yidhahdeen, ninkaasi wuxuu ahaa nin solomadowa, wuxuu dadkiisii ku yidhaahdeen wuu dhinta, wiil iyo gabadh buu lahaa oo gabadhu u dhashay intaanu dee dagaalka gelin. Walaalkii baa gabadhii dumaalay, axankiisii agaskiisiina waa la cuna. Lix bay u dhashay walaalkii, lix ayay u dhashay. Ninkaasi wuu yimi markaa ninkaasi afka xabashiga wuu ku gabiyi jiray. Wuxuu yidhi waa laysu kaaya qala. Marka alambaka marka la geeya iyagaa laysu qalaa. Marka alambaka la geeyo. Halow, halow.
Alo.
Haa, waa lagu maqlaa.
Alo.
Haa, waa lagu maqlayaae.
Soma ninkii sultaanka dhihi jiray ninkaan la hadlayo.
Yaa.
Arniyo hawlaha weyn.
Waa ku yaraa dee, waa ku yaraa oo baaba'ayo baranooya qaadeen sidii aabahood, sidii aabahood baranooya ayay qaadeen. Gawdhe, waa ciyaalkii yaraa dee ee Hargeysa. Waxaan u sheegaya dhallinyarada Garxajis, 24 baad haysataa. Waa kuwa baaranooyada qaaday, sexan karila dawaadda, waa kuwa soo hadlaya weli, madaxyadoodiina ma hayo, madaxyadoodii ma hayo. Marka waxaan leeyahay ninkii baan idiin waday, wuxuu yidhi waa laysu kaayo qali jiray. Ninkaasi, ninkaa haddaad arki lahaydeen saas hadda waad Itoobiyana Addis Ababana waarteen qabaweeda saasuu dii jiray dhidid. Markaasaa wejigaa mooyaane inta kalena wada dhogor bay ahayd. Wuxuu yidhi waxa iigu daray markii la soo daayey dee maxaabiistii la isdhaafsay, Xamar laga soo rogay, yaa gabadhiyo uur leh loo sheegay oo isku dhimatay. Walaalkiina dagaal buu galo ku dhintay. Ma garanaysaa? Marka kii yaraa waa kanaa. Marka waxaan leeyahay saasuu isna kugu daayey. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey saaka inaynu beentii iyo brobagandaha ay ka shaqaynayaane magaalada Hargeysa laga masaariifsado. Nagiibna wakaa inooga warramay waxa ka dhacay ganacsatadii, waxa ku dhacay. Meel noo bed qabtaa ma jirto. Deris ma bed qabo, Isaaq ma bed qabo, Habara War ma bed qabto, waa baaba. Waxaynu ognahay odaygii yaraa ee miskiinka ee Xasan Dalab ee uu beerta ka haysa dee dhulka qaaradda dhanka qaaday, mana dhiman mana noola. Habara walba saa u balanbalaysa, meel bed qabtaa ma jirto. Suldaan Xasanna ninka caynkaa Habara Wal ku samaynayo hor socdaa, hor boodaya. Ka war ee danta Habar Awal wuxuu ku sameeyey kala hadli lahaa. Maxamuud Guuleedna diyaaradahoodu ka warrami lahaa, raaskiis uu ka xanibay. Miyaan mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanay ahayn? Markaa saaka waxa Soo geliya ilmaadeerayaalow, beenta iyo broboganduhu inagula wareegay beenta. Midda kale, waxay ku leeyihiin waxay ilmaadeerayaal ku leeyihiin oo ay doonayeen inay nooga sheekeeyaan. Mid bay soo garaacay basug. Marka waxayna leeyihiin Mandheera ma jeelka weyn ee Hargeysa, jeelka weyn ee Hargeysa wuu isbedelay, wuu isbedelay. Jeelka weyn ee Hargeysa ayaa muxuu ahaa ururka Bisha Cas, maxaan ku idin idhaahdaaye, Amnesty International ayaa waxbaa soo orday. Waxay eegayaan dadka bal sida loola dhaqmay, brobagandide ya jeelka ayay ku soo eegeen maxaabiis lagu qabtay Laascaanood ee wixii kiiskii lagu haystay buu isleeyahay dambe bes oo dad Oromaa intuu qabqabto u yidhahdo waxay ahaayeen Puntland iyo waxay ahaayeen Kilarka Shanaad. Ila waa munaafiq, been waxaan ahayn aan masaariifsane been. Ilaahay wuxuu ugu talagalay been iyo munaafaqad uun inuu wado, qofba qof ku dil, kan kan ku dil, sidan sidan dhe, sidan sidan dhe. Waxaa mooyaane wax kale uu yaqaana ma jiro. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, meeshii saasay u baaba'day, aabbaheed iyo hooyadeedna saasay guriga ula gashay. Sidaasay beentii 32-ka sannadood dadka aanu ka waraabinayn saasay idinku daysa. Korandhaqlaa soo dhammaystiray yaa korandhaqle waddankiina wuxuu kaga tegey dameer farow. Uu yihi waa bal intaan maqanahay amnigeenna sug iyo xeeraanteennii. Xundhurta qoyana maxmusuq xabkii hooyadii baa dhagaa weli kaga maran. Wax ma samayn karaya? Bal xabkii yaa weli dhagaa kaga maran hooyadii, xundhurtuna waa qoyanta. Midda kale, ninkani waa kii ina xareynay, waaba ina xareeyey dee, wakaa ina xareeyey, wakaa ina xareeyey dee. Ina Cumar Geellena iyo Soomaali way isbarata, intaanu doonaynana waanu helay taana. Ina Cumar Geelle ninkan la yidhaahdo iyo ummaddii Soomaaliyeed way isbarteen. Wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, bini'aadinimadiisa waa la isbartay. Walle iyo bille inaanu Soomaaliya awowgin ahayn aniga Ciise baabiye. Horaxay bombaydan soo garaacda oo Etoobiya. Halow, halow.
Hore sultaan.
Ah.
Afaraha laga fadhiisan ba waay, bar waxaad ka heshid banaakana meesha carruur baad u sheekaysaa.
Akam asaa dhiftee.
Waa bal waan in Hargeysa timaadid.
Faya qabtee.
Islaamaha u sheekeynaysid war in wax kaa celiyaa mar.
Waryaa.
Inta aabbaha.
Nacasi oo handikaabka wakaas af Xabashi waa wallahi ugu qoran. Soo ma aragtaan? Waa ku yaraa seexan kari laa. Nambarka soo garaac, nambarka 587645062 0ga waayana. Suldaankii ku yidhi halaanu eegay xundhurta qoyan, xabkii baa weli ku wada maran. Masay doonayna hadda waa Jibriil Abukorka ayaan jabaya. Aksankaan garanaya, aksanka inan kaa yar, yaa inan kaa yar ee lagu dhalay fororsiga, hadhur farashada, habaaska qodanaya ee aniga iyan jabaya ka hor bel ku degtayoo uuro noqo. Yaa bele ku degtayoo uuro noqo. Yaa waayanaa afxabashi baa lagu soo qoranaya. Bal waxa annagana soo doonanaya yaa afxabash yaa lagu soo qoranaya. Ay doonaysaa inay ii boodboodda aniga. War fihimo yar bay idin eriyatay naagayoo naagu dhalay iyo Raxma. Markaasaad doonaysaa yaa inaa horaada aniga iisoo ruxdaan.
Alla calaama idinka ifiyo googo'a. Marka korandhaqle waa la soo afjaray kuwaa yaryara ciyaalka Garxajisunbaa dee hantin yahan bay usoo fuulayaan bahalka faraska layaa yahan. Ya nambarkii waa anigaa idiin soo qoray dee, titleka sowka idinku qoran titleka. Marka ya nambarka soo garaac, nambarka soo qaraac Bashiirow, Bashiir Wadaniyow, nambarka titleka halka ku qoran soo garaaca. Marka ilmaadeerayaalow, ciyaalka yarar ee Garxajis ayaa kuwaa yaryar hantigaraysanaya daawada. Wallahi baanay joogayn. Markaas hadalkasta iyagoo jaarsa iyo ummad kale sheeganaya, sidii markii dee Dhulmaanta qabtay wixii ay ku cararayeen. Ya bal nooca xundhurtu qoyan tahay ee doonaya inay aniga maanta ii hanjabeen loo dhigan bele ku degtay oo ura noqo. Ya markaa ilmaadeerayaalow, waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxaa, waxayna haystaa waa waxaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay oo isoo geliyey saaka ya inaan idiin sheego xaqiiqada oo aan xaqiiqada idinka waraabiyo, idin inoo dul marana beenta iyo borobagandaha iyo waxaanay la wareegaalisana madaxtooyada kula wareegayaan, madaxtooyada ay kula wareegayaan, inaan idiin daliiliyo. Markaasaa waxay ku wareegaalaysanayaan Bakeeri Gunti Hargeysa. Aniga Laascaano iyo Hargeysa Laascaanood bay xigta. Hora imise jeer baan idiin sharaxay ereygaa, waayo nin Sool ka yimi baan ahay anigu de. Laascaanood iyo Hargeysa aniga Laascaanood bay xigta. Ya ha waka plus one, plus one weeye, waa plus one. Laascaanood bay xigta iyo Hargeysa, waayo Laascaanood gurina laygaga qaadi maayo, beerra laygaga qaadi maayo, xona laygaga dhici maayo. Hargeysa se waa laygu dhaca haddaan hayna reer barya oo inankaa yare Jibriil Abakor ee qotiga ayaa doonaya inuu igu hanjabo. Hadda waa qoti, waa qoti, hadda waa qoti. Agsankiis ma labadayadaa nin baa isku reer loo dili lahaa? Wara maadkaamusi maadkaamuse waa garayna uno. Bal waxay soo doonanaya ignaada. Aniga Laascaanood bay xigtaa, yaynaan isku walaacin. Nin kiraysanna ma yihi, laymana kiraysan karo. Horaa loogu dawaqa. Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheega la yidhi, waxaad adigu doonto isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay isagana way waasheen. Hadda anigo hadda anigo hadda anigow hadda anigow hadda anigo waa baloogaye, saasuu kugu daayay albaloogiye. 900 oo nambar bay soo gargaraacaya, waa baloogaye. Hadda annago marka waad aragtaan sidii loo galay, sidii loo galay waad aragtaan. Waa wada baloogan yihin, way baloogan yihin abti. Ya marka waxaan idin leeyahay dadka noocaas eele Hargeysa shalay muxuu yidhi kii aan idiin soo geliyey? Haa, qalbiga engega, hooyadii baa xaaraan ahayd, aabihii baa xaaraan ahayd, ilma nijaas buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay maalasha Hargeysa la yaao dadkii wax iska celin jiray ama hadli jiray ma noola. Ya dusduska, dusduska yay ku dharagtay ee haddaan daan ku dheeraan, dusduskay ku dharagtay haddaan daan dheeraan. Ya dusduskay ku dharagtay, dusduska, dusduska yay ku dharagtay ee haddaan daan ku dheeraan daanku. Ya Daandaanku dheeraan.
Dhaqaaqiyo adoo daata mooyee, damac waa halkiisii, dabna waa dabkiisii. Dustuskay ku dhereegtee haddaan daal ku dheeraan, gabalbaas u dumin nabad. Nin dalleensi lagu cunay haddaan guuta loo dilin, dakharkiiba toban noqon. Nin kastoo dun iga qaba haddaan daabcad lala dhicin, jananada durduurta ah haddaan daadku soo qubin, aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, ninka dabinka boodka ah haddaan diirad lagu helin, haddaan duubka gubashiyo lagu dhuuman dalowyada, haddaan shaashka derajada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtee haddaan iilka lagu degin, haddaan meydku duurkiyo darrimaha ka fara badan, sanqadhaa dabayshiyo haddaan fiinta laga didin, fadhigay ku daaqdee haddaan soor ku dalandalin, halka doobi lala maro haddaan raacda dabagurin, dacfalaanka mahadiyo dardarsiga barwaaqada iyo doosha subagale haddaan laysu dacarayn, inta daran intaw daran haddaan duulal lagu falin, haddaan deebta gumuciyo lagu guban, dabkaan shido duhur laysla wada jiro haddaan guusha laydayn, allaylehe docdaydii, allaylehe docdaydii, ha goblamo, ha goblamo dalweynuhu.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Marka aniguna xaq waxaan
Markaa aad baan idiin salaamaya. Markaa ilmaadeerayaalo, beentii way soo dhammaatay, munaafaqadii yarraydana soo dhammaadeen. Wax allaale wixii ay wadeen god madow, sidii Nagiib inoo sheegay, waa naf meel ay ka baxdo weyday. Yaa way sakaraadaysaa, waxa weeya way waraaqaysaa. Waraaq baa la yahaa, waraaq. Hadda waa waraaq, way waraaqaysaa. Marka ciyaal yaryaroo xabkii hooyadood dhegaha weli ku sita, dhegaha xabkii hooyadood kaga maraya, xundhurtana qoyan tahay, yaa golo soo gelinaya. Meel meel lagu ceeboobaya ahayn marse ku leeyahay amnigayga inankaygii Dameer Farow yaa haynaya. Haddaan ahay koran dhaqle, Dameer Farow yaan amnigaygii ku oga. Dabagale iyo ina Guhaad Cabdigahayr iyo mujrim iyo waxaa kuma aamini maayo. Ka warrama. Marka ciyaal yaryar kuwa kale Burcana waynu soo heli doonaa ee basaasiinta waynoo soo sheegi doonaa. Aakhiraa laysula gelayaa, wallaahi waxaa laysula imanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, markay rasaastu dhimaato cidiya gur indhaha layskaga soo saaraya. Bal waxaa la doonaya inay ku hadlaan ka war. Bal waxaa doonaya dadka inay handadaadeen oo canshuur ummad laga ururiyey ay dadka u isticmaalaan oo madaleeda wax loogu qaban lahaa. Ka warrama. Miyaanay ahayn alambakan ka raarida uubaale gaadhsii? Miyaanay ahayn alambaka inta laga raarido uubaale la gaadhsiiyo uubaale? Markaa saaka waxay soo geliyey oo keliyaan idiin sheegayay, nimankaas uu wataa waa niman uu dabadda doonaya inuu ka galo. Ma geli karaysaa baad umanaysaa oo albaab ma noqonayaan dee dabadoodu? Waxaana salaadiinta ku sheegaysaa ma gelayaan? Ila inkaar baanu furraye in diyaaradduba la oloshaanu ka baqaynaaye. Waad ogtihiinoo dulmi baa dal laga galay, waynu aragnay, dhiig baa qubtay islaame. Inay uuro noqoto miyaan ahayn diyaaraddu markay kacdo uuro xagee lagu socdaa? Oo maxay indhala'aantu? Bal ka war cidiya gurba, wallaahi ina Biixiyo kuwa uu dhalay iyo kuwa ereedee sawiradoodii waa la hayaa, waana la iskaranaya. Haddaanay u qaxinba dee Xarshin iyo dhulkay ka yimaadeen, Xarshin iyo dhulka ay ka yimaadeen haddaanay u cararin, cidiya gurbaa indha lagaga soo saaraya. Wallahi waa diyaar ciyaalkii Garxajis. Ballanka Ilaahay been idiin sheegi maayo inaanay ku wada noolaanayn Berberana, inaan lagu wada noolaanayn. Waa ciyaal, waa caddaan, waxaas waa la buuxaa.
Waa la buuxaa, dadkan wuu buuxaa. Ogaada, indhahaa layska soo saaraya, cidiyahaa layska guraya, waa laysa toojargaraynaya. Imikaba Dulcad iyo Xarshin iyo Bali Samatar iyo dhulka ka timaadeen u yaaca. Waad aragtaani, korankuna ma soo noqonayo. Ogaade, ma soo noqonayo. Ya bal odaygii Xasanee qoorta leexleexin jiray koofiyad buu ugu dul jeexjeex, macal isagaa lagu ridayaa gudaha hadday nacnac bilaabaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax laba miriro soo qabsanaya ma leedihiin? Ma soo qabsanaysaan oo ma ka hadlaysaan? Bal waxaa sideedda suldaan iyo nimanka Hartiyeed wax Dhulbaahanta oo soo qabsanayo ka hadlaya arrinka Addis Ababa ma idinku jiraan? Wax Dhulbahantaa oo ka hadlaya arrinka Addis Ababa ma idinku jiraan? Iyo siday u arkaan iyo sifaheeda. Ila Dhulbaante go'aan buu gaadho, meel buu yaallaa go'aankiisu. Waxaanu la wareegaynaa malax malax baa la yaa. Yaa halow, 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 halow. Uu ku daayay kaasi. Halow, halow, halow.
Suldaan, maanad maqlay?
Sugaan haddaba waxaan gelinayaa abti Baashe. Halow, may maqashaa imika? Sog, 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 sog abti. Aa, waa ku maqlaya imika, wado.
Halo.
Haa, haa abti. Haa, waa ka sii soo daba codka caadiga abti.
Halo.
Haa, waa ku maqlaya haddaan si wanaagsan kuu maqlaa, laakiinse samacaddii baad geli weydey. Hadal.
Hadda ma galaya?
Maayo, ma gelay, sida iska wad, waa la maqlaya, laakiinse waa aniga ku dhoweeye.
Waa suldaan, waa ku salaamaya.
Waaye.
Daangudee dadka kugu xidhan baanaay oo ka mid shacabkaaga oo ku dhegaysta. Nin maanta waxa horta qofka adduunyada, qofka cidhibtiisa tan aakhiro iyo tan adduunba diirta waa qofka xaqa sheega.
Waaye.
Balse hadda markaad tiri anoo ku dhegeysanaya baad waxaad tiri bal soo qabsada oo wax ka dhexdhahay. Horta maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland dee goobjoog baynu horta wada inkastaanan anigu nin siyaasado iyo waxa iyo galay iyo howlaha ahayn, laakiin dee korkaa kala socda.
Waaye.
Laakiin anigu waxaan u baqayaa beesha reer siyaasi xaq shacabka.
Sax.
Waayo haddaad aragtid maamuladu qaabka ay u shaqaynayaan, waxaa jirta culimo, waxaa jirta guurti, waxaa jirta waxyaaba laga hortago baa jira haddaad runta doonaysid.
Wado abti, wado, wado, biyaan cabayaa u wad dadka way ku dhegaysanayaan dadku.
Waxyaaba, laakiin haddaan dulmiga layska qaban, dulmigu aakhirka wuxuu keenaa nin Yorstiig la oran jiray baa la yidhi Yorstiigow intaa wuxuu samaynaysid maanta dee waata waktigeeda ku yii, bal maanta dardaaran baa yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliyay wuxuu dhi madaxbale. Bal hadda Somaliland SNM baa ka horreysay. SNM maalintii la samaynayay Cali Garaad iyo Sakhraan iyo baa u Tegay argogosha inoo ballaariya yidhaahdeen. Maya bay yidhaahdeen, waa duriyadda. Markii dambena waa tuu Cabdiwaraabi laha ahayna faramalina kowdhi. Waxaad dhegeysanaysaa, waxaa Somaliland odhanaysaa sharciga iyo dastuurkaa lagu dhaqmayaa. Waayahay, sharciga iyo dastuurka dadakan meelaha reer Maakhir, Fiqishini iyo Dhulbahanse, horta meelahaas uma u codayeen. Markaad tirahdid maya baa la odhanay. Waxaaseba ka yaabay Kulmiya markuu yimi. Marka xaaladda noocaasa, bal hadda hadday yidhahdeen aayahayagaanu ka tashanayna, arrinta musalsalkeedu saa tahay, isimada halka u fadhiya oo mar bahashii fadhiisanaya oo mar xagga ku sii socda, hadduu yiri bal reeraha kanu yidhahdeen war bala wada hadalle ciidamada tan horta meel dadka ay islaayeen oo xasuuqay oo wax ka tirsanaya meelaan iska soo gaadhin geeya. Bal xaaladda tan waxaan u malaynayaa inay adigoo suldaadigu wax qalbiga ka hadlaayana adiyo nin kalaa ku arkay, inta dad badan oo wada hadlaaya iyo guurtida garxisiisiyo waa arkay, laakiin dad qalbi adiga iyo nin kaloo aan magaciisii hadda leeqsanahay waa arkay wax qalbiga ka hadlaaya.
Waa garta.
Marka midda kale, ummadaada run baa loo sheega.
Been laguma maaweliyo.
Ummadda tani meel kaba qaban mayso, waa dad ilmo iyo badheertiisa. War dadka been miyaa loo sheega? Waxay yidhaahdeen xadkii waa yoocada. Bal adigu eeg hadda.
Waa cayn baxayse.
Bal adigu hadda suldaadigu waxbaa kuu sheegaya. Yoocadii xadkii baa lasoo xiray. Xadkii hadda Ingiriis iyo Talyaani marka la yidhaahdo, markuu yoocada ka dhaqaaqo 700 oo kilomitir buu gari jiraa. Laamigaasu markuu Garowga ka baxo ba xagga iyo xaggu uga baxa halkaas airportka Boosaaso waa halkaa qaw ka doonta. Ergaaba markaa ka tagsid dunidaas waa iska waad garanaysaa dadka degan.
Nacam.
Waxaa degmooyinka waxaa laga yaabaa, waxaa maalin uu Siinaayo hadlayay, wuxuu yidhi gobolka Sanaag waa boqolkiiba dhowr iyo afartan, waaba badhbaas dhulkii Somaliland la oran jiray.
Sax.
Xaggee wadanka marka waad la yaabaysaa marka dadkaasi dee la hadlaayo marasha. Hadda markii Somaliland la samaynayo waa garanaya. Hadda warqadii anigu waa arkay.
Waay.
Warqadii waa hayaa, hadda warqadii waa hayaa, ma ogtahay?
Waay.
Ummadda gobolada degtay, Harti waqooyi iyo dada kale wada degaan iyo saddex nin baa ka saxiixay.
Waay, bal ka war.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi nana bisha nin kasta waa hayaa weydii.
Waay.
Beelaha reer Maakhir oo ilaa Boosaasa degan aad og tahay, nin Axmed Sheekh Saalax la yidhaahdo waa u saxiixay.
Waay.
Lambarkayga waad aragtaa.
Waa garta.
Yacni ay iigu yeedh haddaa kelmad beena warqadii adigu akhri.
Waa garta.
Axmed Sheekh Saalax caaqil maaha, waa oday, odayaal dee guurtida, odayaasha dee odayaasha reeraha ma garanaysa?
Haye.
Caaqil maaha, isina maaha. Dhulbahantada Cabdiqani iyo nin kale, yani Cabdiqanina waa tuutegey ninkaa oo cusuba.
Waa garta.
Waliyo waxaan garanayaa Boorame markii la isugu tegey, waftiga reer Maakhir Ismaaciil Suldaan baa hogaaminayay.
Waay.
3 habeen bay joogeen.
Waay.
Hadda Boorame.
Waay.
Hadda nin kasta weydi wixii Boorame joogay oo dhan. Marka adigu ummadda been badan baa laga dhaadhicinayaa. Xitaa markii Udub xaaladdu waa dhumayd intaa Kulmiya iman. Golayaasha iyo dastoorka iyo waxbaa dee la habayn lahaa xagga xukuumaddu, wax yani dee wax dareen le bay ahayd, inkastoo shaqaalaha hoose iyo waxaa lagu kala cabanaya.
Waa garta.
Reer Maakhir wasiirka maaliyadda iyo maxkamadda iyo madaxa kastamada bay haysteen.
Waa garta.
Waad garanaysaa dee nimankii ahaa ee Geesii. Geesna wasiirka maaliyadda ahaa. Ninkii maalintii loo xanuunsanayo Hargeysa gaari ku jiray waa gudoomiyaha maxkamadda ahaa.
Dabaduna ina qortee soo maahay.
Haa hey.
Waa markii dowladda Cigaal la dhisay. Dee wasiirka arrimaha dibadda oo fagale ah iyo guddoomiyaha Guddoomiyaha yimi, wixiiba waa xaaqayba.
Haa. Waaye.
Hadda wasiirka waleeg waxaad maqlaysaa sultaan, waxaa maqlay wasiirka reer miyiga. Horta waxaad arki jirta wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo horumarinta reer miyiga, sooma maqli jirin?
Haa, bal ka war, waa waxbay iska samaysanayaan, sharciya iyagu leeyihiin baa lagu samaysta meesha.
Ma eeg adigo aado nin reer dhahareeda waxay yidhahdeen wasiirka reer miyigaa tahay, intii kalena waa ka jareero nin kale iyo xanaanadii xoolaha iyo horumarintii reer miyiga iyo waa meel faaroga.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Marka anigu waxaan hadda yaabanahay maalintaa istirib samaynaysay waxaad tiri waa duriyaalta. Lacag baa samaysatay, reeraha kale kulama samay, dastuur baa samaysatay, reeraha kale kulama samaysan. Dowladda golayaasha waxbana kagama jiraan.
Waa runtaa wallah.
Waa wasiirkii qoyska iyo wasiirka warfaaf formationka halkaas ka hadlayna.
Haye.
Marka okay, marxaladaas hadda waxay kasoo bilaabatay markii SRM la samaynayo, gobashay noo bilaanaya Cali Garaad iyo Sakhraan iyo markay u tageen.
Nacam.
Ilaa markii dambe ee Cabdiwaraabe soo gaadhuu lahaa Cabdiwaraabe hayna farabarinina.
Waa run wallahi, waa runtaa, true story, waa taariikh runa wey. Waxu inay sidaa u soconayso imanayso waynu ogeydeen.
Reer maahe xoogaa askara baa Sanaag joogtay oo waa tii jananku lahaa ka barakay.
Ka baxa kuwiinii horena naga tageen, waxba nagulama joogin, kuwiinana naga taga.
Marka horta waxaan kuu sheegayaa, beri baa waxaa diriiray xitaa nin ina Majatuushe la odhan jiray, Xayr Majatuushe.
Waay.
Waa inta wiilashiisii Majeerteen direen. Ay yidhaahdeen adigana beerahaaga iyo waxaagaba annagaa kula wareegayna.
Haye.
Waa ninkii Cayna Majatuushe la baxay.
Waay.
Markii carro dhimatay oo dhowr boqol oo nin qabo baa nabad laga beriyey.
Sax.
Cayna Majatuushe gabtaan buu ahaa qola la yidhaahdo.
Waay.
Marka anigu markaa waxaan ka yaabanahay. Waxaan ka yaabanahay. Waa arrintii ay ninkii garxaysiisii guddida iyo mustabeedka ahaa yare ka gaabsadeen.
Sax.
Kowdhe. Yacni haddii aad aragtid maamuladu wadda khaldan, meesha wax khaldani ay jiraan. Kowdhe, culimada iyo guurtida iyo dee dadku way isqabtaa moogta. Ilaa xumaanta galaayay dhaxashaaye.
Nacam.
Dadka kanaad arkaysaana dadka dantu dadku wax ku yahay.
Waa run.
Hadda dadka Sanaag wada dega. Eg iyo dadka nimanka Raxanweynka la yidhaahdo. Soomaalidu ma fahansana, laakiin waa dadka ugu caqliga badan.
Sax.
Maamahadood markay fagaasi fagaasi leeyihiin ma garanaysaa? Waxay ku maahmaahaan dad lama dhalo ee dal baa la dhala.
Sax.
Macnuhu waxa weeye hadda reer Qorilugud iyo reer Xadhaadhan iyo reer Buuhood xagay kala qabanayaan?
Meel wallahi meel inaan kala qabanay.
Dad oo dhan kan aabbahaa dhalay oo dega Jigjiga oo aabbaha bahdiisa kale ah, wallaahi bilaahi waxaa kaa xiga kan Xadhaadhanka iyo
Dee waa run, dee waa run.
Kowde. Hadeer wadan galbeedka Sanaag degta iyo bariga iyo koonfurta dada ka dega xagee kala qabanaya?
Meel.
Kuwa soo dega xagee kala? Horta dadku ma fahansan yahay Raxanweyntan baa ku maha. Raxanweynta waxay uga jeedaa waxaa wada degtaan baa wax wadaagtaan.
Waa run.
Dad laba dheer dad baa la Marka xumaanta intaa leeg marka la samay.
Waa run.
Midda kale, bal mashaakilka waxa ah maamul meel ka jira iyo dowlad oo siyaadadii leh oo bilayskiida oo wax walba leh oo magaaladii mas-uulka ah oo habeenba ninka dhaqaaqaya lagu kowde oo aan meel loo raaco lahayn.
Marka anigu iyo marka aad yaabaysa, marka anigu waxaan leeyahay oo aan ka digayaa anigu nin caadifadaha iyo anigu nin bisil baan, waxa kan oo dhan, waxaan oo dhan fahansan.
Nacam nacam.
Kowdu
Haa.
Dada kanina mee kii duuri duuri shaxa wada cabo weeye.
Waa run.
Qolada madhibaan baa tiraa baa yiri, baa layiri 20 meel isugu timi, mise waa wada ilma abtigi kan ayeeyadii baa dhashay, kaa abtigii walaashii baa dhashay, markaasuu saygayo ajihay waxay haysan wey.
Waay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, laakiin madaxxumada meesha ka muuqa waxaa kale oo ka yaabay, waxaan kale oo maskaxdayda, maskaxdii dadka ka weynaatay, dowladdii Siilaanyo iyo SSC dii Cali Khaliif hogaaminaya, heshiisyaa la wada galay, Etoobiyaa la tegey. Markii dambe qoladii Maakhir oo Cadabi hogaaminayay baa iyana ku biirtay.
Sax.
Waxbaa dhowaa, ma garanaysa?
Haa.
Oo maca Cadami oo weligii Somalilander ahaa oo dadka udubdhexaadka maamulkan uu dhismo yani kow ka ahaa, xitaa Cali Khaliif iyo bay arrintaas ku wada biireen.
Sax.
Waxba lagama soo qaadin.
Waa run.
Marka anigu marka waxa ii muuqda, maaragta, waxbaa ii muuqda.
Waay.
Haddii aan khaladka layska qaban,
Ahe.
adduunka roob roob dhale horta ma maqashay?
Ha.
Reer waxay yidhahdaan roob roob dhale.
Haa.
Roob roob dhale waxaa loo leeyahay haddii wax curtaan roob kalaa imanaya, soo ma ogi?
Waahe.
Waxa xun waxun bay dhalaa, soo ma ogid? Sultaan Sultaanow.
Waa run.
Waxa wanaagsanina wax wanaagsan bay dhalaa.
Nacam.
Marka aad eegtid xaaladaha iyo waxa soconaya iyo xaaladdu markii hore badba meeshay taagnay, yani waxbaa ku muuqanaya. Waxaa la yidhi maantoo kalena waa kaaga baxay, waa ka baxay hadalkee. Maantoo kalena waxaa taliya kelmad baan ku oranaya.
Haa.
Saddexda aan Ilaahay bini aadamka isugu darin, dadka dad kale baa maantoo kale talin kara.
Sax.
Wax bini aadamku wadaago baa jira, laakiin waxaan wadaagin baa jira. Ilaahay uu ku kala fadli yeelay.
Sax.
Taasaana maanta idinku yaraatay.
Haa.
Dadku magaca waa wadaagaa.
Haa.
Nin walba Jaamac iyo Maxamuud iyo waa gabadh walba Xaawo iyo Xaliimo waa la yidhahdaa, soo ogi?
Hahe.
Muuqana waa wadaagaa dee. Halkaa marka ruux dumari marayo, gabadh waa gabadh, nina waa nin, soomaha? Oo muuqa waa la wadaaga.
Haa.
Ragguna waa wadaagaa dee, gabdhuhuna muuqa waa wadaagaa.
Waa run.
Magtana waa wadaagaan dee, oo ninka dee iska hallaaba iyo ninka kunka nin dhaama hadday dhintaan waa isku wada mag, soo ma ogin? Gabdhuhuna waa isku mag. Magidana waa la wadaagaa oo doqontu waxba ka dhar badan, soo ma ogin?
Waa runtaa.
Oo dee ninkii naag guursadaa dee alla siinayo ninka fiican iyo ninka doqonka iyo gabadha fiican iyo gabadha waxay iska dhalayaan, soo ma ogin?
Haa.
Ligaxyay ba dhalayaan kuwa doqonta, ligaxyay ba dhalayaan hadday rabaan, soo ma ogin?
Haa.
Laakiin waxaan bini aadamku wadaagin baa jira.
Sax.
Waxaan bini aadamku wadaagin waa qofka ka taliya, waa qofka wixii tegay ka sabra. Haddaad wixii tegay aanad ka sabrin, wixii tagay maogtay aad tirahdid beri baa sidaas, beri baa sidaas, waxbaa kuu soo noqonaya.
Haa.
Qofka Ilaahay yani waa qofka dadka dibudhibiil kale baa liyi, dadka dibudhibiil kale wixii tegay bay ka sabraan.
Sax.
Waxa soo socdana waa ka taliya.
Sax.
Waxa joogana waa u taliya, waa u taliya.
Sax.
Marka dadkii dibudhibiilka lahaa oo raadkoodii Cabdiwaraabe iyo kasoo hadeerna dad badani waa jiraan baa laga yaabaa, waxa waa la weydiinay.
Sax.
Dadkii dibudhibiilka lahaa waxaa moodaa qaar laydaan waxba la weydiinayn in dadkii aan raa u talin jirin talada gacanta ku hayn, laakiin waa roob roob dhale. Waxa wanaagsanina waa fidaan, waxa xunina waa fidaan. Midda kale waxaad diiday, adigu shalay diid. Qof hadduu ku yidhahdo ma rabo, adigu waa wataad shalay diiday.
Exactly.
Iyo daa.
Sax.
Maxaad odhanaysaa?
Waxba dee, wuu iga gar leeyahy.
Marka arrinta waxaan wadaa garasho la'aan baaba fogeysay.
Sax.
Dadku hadda dhowrka iyo 30-kaa sannadood wax badan dadku waa isxeerinayay.
Sax.
Dadku dad isax buu ahaa.
Sax.
Bal hadda wadaadadii qoladii simada ahayd waatay Caynaba yimaadeen. Bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariye, waxyaabihii waagii hore laga xishoon jiray ba hadda socda.
Waa haa.
Qoladii isimada ahayd waxay yidhaahdeen fayskii hore waa dhammaynay, fayskii labaad baa noo socda.
Waa been wey, alaale waxay dhameeyeen ma jirto.
Eeg hawl ballaaran baanu ku dhex jiraa waxaas bay sida qoladii kalena waa tii hadda warramaysayo waxbaba nama dhex marin bi.
Waa runtoodii, waa been weeyaan. Waa isagaa diray, waxay ku shaqaynayeen ninkan beena waa iskay meesha fadhiya arrinkiisay ku shaqaynayeen.
Okay, so kuma muuqato xitaa dhaqankii lagu carari jiray oo hadda Soomaaliya koonfurta iyo qaar baa koray oo gurigaaga iskaga tuko, ma ogtahay, haddii doono haddii doonto masaajidka haddaa gashad qaar baa kugu ag tukanaya. Oo masaajidada iyo lagama shakeeyo sidii dee hadda afduubyada tabiyo u yimaadeen.
Waa garta.
Dee hadda waxaa wada dhaqankeena inaynu ka fashilmaynaa, ma ogtahay?
Meel walba waa ka fashilanay. Aad aad baad u mahadsan tahay, abti.
Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay ninka madaxa taliya akhriya adduunba kaasaa cidhib yeelanaya. Qofkii cidhib xumo taliyana akhri way soo noqonaysaa, labadiisa godood bay fadhiisanaysaa. Waxaan leeyahay dadkani waa dad ehela, waa dad is ah, waa dad ilme iyo madheertiisa. Ilaahay dadka ha isu sakhiro, Ilaahay belada haynaka, Ilaahay dadka ha walaalay.
Aamin, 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 aamin.
Waxaynu dee kaloo dhanaano Ilaahay dadka ha walaalay, waayo wax ay xumaanay madax leedahay ma jirto, wuxun maaha.
Sax.
Adduunka wanaagga baa madaxle. Marka Ilaahay ummadda quluubteeda isu soo jeediyo, Ilaahay caqliga ha tuso, Ilaahay wixii saxan ha tuso, Ilaahay dulmiga ha suuliyo baan leeyahay anigu.
Aamin. Aamin.
Ilaa waxtigii soo noqon maayo.
Ma soo noqonaya. Maya abti, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, abti.
Aad iyo aad.
Waaya abti. Nambarka soo garaaca dee, nambarka soo garaaca, nambarka soo garaaca. Aad baan idiin salaamaya markaa, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Dee intaas inagaga filan saaka, saaka intaas inagaga filan. Waxaan ku soo gebagabaynaya sideeddaa uu diray iyo isaguba waxaa loo socdaa waa naf meel ay ka baxda weyday weeye, nafay meel ka baxda weyday weeye. Been iyo munaafaqad baa loo socday, islaamnimo iyo dad iyo degaan midna looma socdo. Saddex waxay taagnaayeen. Dee nambarkan soo garaac, 2 mirir baad waa ku siinayaa. Lambarku waa halkaa ku qorane, soo garaaca. Ya marka waxaan leeyahay oo nimayow idiin sheegaya ya inaad halow, halow, haa.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan.
Sug, sugaan samaacadda baleege, waa bal sug, samaacadda aan eege, samaacadda aad ku daliili sida yara sug, yara sug, yara sug, isug. Halow, halow, Hallow, baalkaagaan abti furayne. Ha, bluetoothkaaga May, waa ku maqlayaa.
Maqlaya.
Bluetoothkaaga waxaan si samaacadda geliya, waad geli weyda, wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan dadkay dhegeysanayay, suldaanka Sultaan Dugad Qaal.
Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan halkan doonaya inaan ka hadlo nimanka uu meesha ka urursaday afkiisa ku shaqaynaya ee kusii socda, aad sheegaysa inay kusii socdaan Addis Ababa ee uu koranku wato. Nimanka Dhulbaanto waxaa leeyahay nimankan waa beenaale, waa munaafaq, waa tuug. Nimankaa aaminina baan leeyahay. Waa niman wax weydiiyey, isagu wax kusoo shubtay. Waa nimankii markii hore noo Hargeysa ka diray ee halkaa
Ee Caynaba iska fadhiyey.
ka dhameeyey.
Ahey.
Caynaba iska fadhiyey, Caynaba ariga ka dhameeyey.
Ahey.
Waa nimankii munaafiqiinta. Annaga mid yaroo munaafiqaa nagaga jiro intaynu ka hadhay in kala ma hubo.
May, wuu raacay.
Kii raacayna Sultaan Maxamed.
Waa raacay, wuu raacay, wuu ku daayay kaasi.
Yuu raacay munaafiqaasi.
Aa, wuu la socdaa.
Marka waxaan leeyahay sultaan, nimanka Dhulbaanta waxaan leeyahay waa niman caqli badan oo nimanka Dhulbaanta garaatadu niman la hodi kara maaha.
Sax.
Waa niman garanaya ninkan wuxuu yihi dee sidii guddiga Qarxajis ay u karteen niman xisbiyada kale kolba dhan ee doorashiyo wax sugayo kale maaha.
Ahey.
Waa niman qaybsan, ninkan qaybsan, ninkan beenaale iyo munaafiq iyo tuug yahay.
Sax. Waa gartay.
Meesha markaa raggii ragga ahaabaa isu yimid.
Sax.
Sultaan, markaa 100% waan ku salaamay, waan ku salaamay sultaan.
Aad iyo aad.
Dadkaan doonayna fursadda u baneeyo.
Sax, maasha Allah.
Ku soco, Ilaahay idaacadda adiga waa ku barakeeyo.
Aamin, gedigeen ba adeer.
Waayo sultaan.
Aad baan ku salaamay aad. Bal sug aan soo qabto ninkan, bal suga aan Ibrahim, muxuu ahaa, Ibrahim Muuse, Ibrahim Musa, Ibrahim Musow, muxuu leeyahay Ibrahim Musa? Markaa walaalayaal, intaasay inoo joogaysaa. Waynu eegaynaa wiiggan, waxaynu kulaalaynaa Addis Ababa, Addis Ababa iyo Korandhakle iyo wuxuu odhan doono iyo wuxuu ku jawaabi doono iyo halka waddadii ha raqlayso afkay saartay iminka, ha raqlayso waddadii la odhan jiray ee karkadha badnayd iyo afa saartay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka. Sidaa iyo nabadgeliso araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.